Kale oo inoo noqota ina dhex fadhiisato caalamka ka mid ah ayna dhex fadhiisato inu kuna kala qanciso waxaynu ku wada hadlayno.
Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad usoo dhaweynaya khiyaarinta meesha ku jira oo wasiirku ugu horeeyo. Wasiirka hadalkiisa waa maqlaysaan. Soomaaliya meeshay ka timi iyo meeshay maanta maraysana waynu la wada soconnaa. Inta halkan ku jidhana ama xil hayso ama xil yayahayna waa mas-uuliyiin dalka ilaa iyo maalintii burburku ka dhacay ilaa iyo maalintii joogtay. Xilligii Maxamed Siyaad Barre baa waxaa la yidhi markii keestay guul wada Siyaad magaciisii odaygii sameeyey oo Maxamed Siyaad Barre u keenay, buu odaygii u keenay, Allah u naxariista, labadiiba Allah u naxariista, waa dhinteen. Marka odaygii markii heeskii loo keenay wuxuu war iga daayay heeskan, heeskaanu khatar buu leeyahay, guul wada Siyaad aabihii garashada heerkaas ha ila imaanin. Odaygii markii lagu celceliyey, lagu celceliyey, lagu celceliyey, maalintii dambe isagaa wuxuu qaadi jiray, Allah u naxariistay, guul wada Siyaad isagaa gacanta haa haa isagaa oran jiray oo gacanta u horreysa isagaa ridi jiray oo isagaaba isu qaadi jiray. Horta madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaada ama adduunka jira cid baa la talisa. Haddii cid sharaf leh oo taariikh leh oo magac leh oo dalkay joogto ama Soomaaliya maslaxadda iyo sida dadku burburkii dhacay waxay Soomaaliya ku burburdhay qofka og, ama wixii ummaddu ku heshiisay marxaladihii lasoo maray qofka og, ama sida ay usii daawoobi kardho qofka og, kulama taliyeen inta hadda wasiirku sheegaya. Ee wuxuu kula talin lahaa dowladdu intay leedahay oo sharcigu ogol yahay inay dowladdu badho, maadaama dalku uu burburay oo dadku wada xanuunsan yahay oo qofba qof iska ilaalinayana. Kelmadda federaalka waxa weye gurigaaga soo xaaqo, ilmahaaga iyo baalkii ciidankaaga localkaa iyo wadooyinkaaga iyo cashuurtaada localkaa iyo adigu isa soo dhis weye. Marka adigu isa soo dhistid, dowlad dhexe oo xaquuqaadka dadka iyo dalka u qaybisa oo maxaan kuu sheegaa maamulka hoos usoo daadejisa iyo maamul hoos ka baxa oo kor aada baa horta federaalka loo sameeyey. Xasan iyo hadda wasiirku raggu kaga jiro iyo inta hadda wasiirku noo sheegayo, waxaad u jeedaan tareen baa dhaqaaqay. Tareenku meel awboosa uu ama dad ka qaado ama uu dad dhiguu leeyahay tareemada iyo cid kastoo soconaysa. Laakiin waxaa moodaa wasiirku tareenkii xataa mid ku soo biiray iska daa astaankii laga raaci lahaaye, isaga laftigiisu waa ogyahay dadkii saarnaa inay ka degayaan. Kuwii tareenkii saarnaa la soo fuulay oo shalay Xasan iyo ragiisu ay ku qaylinayeen madaxweynihii ka horreeyey siday u hadlayeen, de waa wax documenti oo qoran. Waxaa loo diidayana waxay timeka wax kororsina ma jiro, dalkuna mandate buu leeyahay, mandatekii waa kaa dhammaaday, halkan ka soo bax. Waad ogeydeen Xasan baa ugu qaylo badan hadalladiisii iyo kuwa hadda lagu hadlayo haddii laisbarbar dhigana waxaa moodaa laba qof inuu kala yahay, Xasan iyo gruubkiisa inay kala yihiin. Marka anigu waxaan qabaa waxaa hadda uu ka hadlaya wasiirku, kelmadda la yidhaahdo reer bariga iyagaa yidhahda, waxaa la yidhaha la tahay, kelmad la yidhahdaa jira. Warniyo waa la tahay horta dal kumana dhismaayo, dadkuna ku wada jiri mayo. Ummadda tanu intayna hogaaminaysa iyo inta Xasan la talisay khasaaray kula taliyeen, sharci daray kula taliyeen, nidaam la-aan bay kula taliyeen. Annagu Xasan iyo gruubkiisaan ka hadlaynaa, qabiilaad kama hadlayno. Dadku hadalka waa leexiyaa. Meesha hadda ugu dhibaatada badan oo qayladu ka dhacayso oo habaarku ka dhacayo oo xalay iyo habeen hore xabaddu ka socotay waa magaalo madaxdii dadka u dhexaysa weye. Intii kale markii arrintii ka soo urudhay waxay saaka ku soo urudhay Xamar. Xamar baa badbaado u baahan, Soomaali baa badbaado u baahan. Ummad Soomaaliyeed oo burbudhay baynu ahayne in maanta iyadoo intaa la joogo halkaa cidi kusii adkaysato qaldan, anigu totally qalad baan u arka. Puntland idinkaa wax beerdaraysa kelmadda la yidhahda Puntland waxba ma beerdarayn. Dad haddaad shir ku jidhid, shir kasta qalbiyad buu shir kasta leeyahay. Shirka aa ku jidhid dadkaa kula jidhid, guddigii fulinta ama guddigii qaranka oo isu imaanaya, shirkaa ku jidhid ama meesha aad ku jidhid, haddii qalabiyadda lagaa yeesho asaad u jeedo waxaa la dhigaya inay riwaayo tahay, inaad dadkaaga iyo dalkaaga dib ugu noqotid oo dalkaaga iyo dadkaaga waxa lagu dadka lagu samaynaya aad diidid.
Waa middaa maanta muuqatay baa Puntland ay arkaysay. Puntland waxay arkaysay middaa maanta muuqata oo Lafta Gareen ka sheekaynayay, oo maanta Qoorqoor ka sheekaynaya, xalay iyo shalay ka sheekaynayay, oo Axmed Madoobe intuu tagay oo markii hore la jiray uu doorasho samaystay oo ka sheekeeyey. Hadda waxaa la rabaa riwaayadda haddaan qofku waxna akhriyin, waxna qorin, waxaana la socon, waxba uu bi'iyaa. Laakiin waxaa la rabaa qofku inuu taariikhdana wax kala socdo, ilaa iyo wixii dalka ku burburay, ilaa iyo dowladihii kumeel gaarka ahaa, ilaa iyo labadii dowladood oo aan kumeel gaarka ahayn, saddexdii dowladood aan kumeel gaarka ahayn oo Xasan Sheikh, Farmaajo iyo Xasan Sheikh, waxaasoo dhan inay qofka u qoran yihiin weye. Waddadii shalay lagu jabay oo doraad lagu jabay oo tii lagu horreysa lagu jabay, haddii maanta Soomaalidada ka shaqaynayaan, waxaan arkaa inay tahay habeen waliba wow xalay, habeenkii hore iyo caawa isugu mid. Marka waxaan leeyahay aniga aragtidayda gaaban oo shakhsiyan iga ah ama Puntland oo aan joogo maanta wasiiruha iga ah, war dalka Soomaaliyeed maanta badbaadu u baahan yahay. Xasan iyo raggiisa weli wax buunbuuninayana Soomaaliya sidaas kumana sii socon kardho, waxna laguma wadaagi karo, shaqana ma noqonaysa. Miiska ha dhigeen ummadda masiirkeeda, ummadduna ha isu timaado oo maslaxaddii ummaddaasi ku badbaadi lahayd maaragtay ha laga wada shaqeeyo. Oo weliba maanta anuu dadka qabaanay sida Shoortaaya qabo, bal horta maalinta hore innagaa isu madax banaanayne in cid kale oo inoo noqota ina dhex fadhiisato caalamka ka mid ah ayna dhex fadhiisato, inu kuna kala qanciso waxaynu ku wada hadlayno. Anuu halkaasa arrinta dhigi lahaa.